Bisnikaarad yahay, afku baaldi yahay, sanku buulashii barakacaw yahay, hana beegsanina baaba-eena joog nafankii bilnaa baabiisayo. Markaad buufle iyo muus badan cuntaad iska neefsatood, fala degan barhkii kaba badisayo, boodboodka iyo boga ii salaax nagu baashirtoo, barihii bulshada kuu bannaynayo kaagaba baxnee.
Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan joognaa goob hotel ah oo lagu caweeyo. Waxaan saarnay abwaan Afka Xoogle oo ah nin hibe leh oo markiiba sidaa wax u daldalayo oo wax akhrinayo. Dabadeedna waataan ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhaweynta fanaanada la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka, oo ah runtii gabadh lagu qaaliya, cid macaan, cid hallaasiya leh, fanka wax badan kusoo kordhisay. Fanku maaha in waa ku jecel iyo wada jecesha laga hadla, waa in qaarkood stresska, dhiigkarka iyo macaanka ay kaa biya. Marka odayga waxaan ka codsaday oo aan doonaya inuu halkan ka tiriyo maanse yar ammaan ah, soo dhaweyn ah oo Balbalaarka lagu soo dhaweynayo. Bilaahi calaykum, abwaan, kulan wanaagsan, kulan wanaagsan. Kusoo dhawo Dayax Films. Tiimkii oo dhan baa ku daawanaya. Balbalaarka dagaalo badan oo isaga furnaay. Hadda maxaa inantaasi waxay sheegtay inay Hargeysa imanayso. Fartuun laftirkeeda daawanaa gabadh caan ah Hargeysa imanaysaa, program baan ay qabanaysaa. Anigu waxaan kaalinta koowaad ku jira dadka soo dhaweynaya hawsha wada. Maxaad leedahay, maxaad leedahay?
Caawa waxaan leenahay Fartuun Balbalaarka horta aad baynu soo dhaweynayna.
Waxaad caawa ku soo dhaweynaya.
Waan soo dhaweynaa horta bulshaweynta reer Soomaaliyeed meel kasta joogta. Horta waan salaaminaa. Waxaa nala fadhiyaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ee nala fadhiyaa.
Maxaa jira?
Caawa waxaan doonaynaa inaan halkan kula wadaagno walaashiin Balbalaarka jacbur yar oo ammaan iyo ducaba iskugu jiro, soo dhaweyn intaba iskugu jiro. Marka waxa weeye Naabalaayihii soo boqoqday Balbalaarka iyo balo daran la dhaho, bisnikaarad yahay, afku baaldi yahay, sanku buulashii barakacaw yahay, hana beegsanina baaba-eena joog nafankii bilnaa baabiisayo.
Iga giij.
Markaad buufle iyo muus badan cuntaad iska neefsatood, fala degan barhkii kaba badisayo, boodboodka iyo boga ii salaax nagu baashirtoo, barihii bulshada kuu bannaynayo kaagaba baxnee. Maantaad ba'dood tidhi Booramiyo buurtii Sanaag baan booqanoo Hargeysaan bisha show bilan ku qaban. Waa bilaahi iyo waa bilaahi iyo ballanqaad adage, sida bahal wax cuna yaanu kuu budhayn. Baastarad yahay, baastarad yahay, balballaadhato buus laguma odhan. Fanka noo bilnaa inta aanad biin waxa naga ballana waanu kaa birayn. Ka bigsado fanka.
Kuu yahay.
Haa, wadiye.
Kuu yahay xaggan soo fadhiisa inantaan soo dhaweyna markuu waa maxay? Waan kureemahay iyo baastarita xagga ka sheekanaysa mise waa amaan?
Waa ammaan de iyo baa marka hore way heesi jirtay soo maa? Maxay ku heesi jirtay heesta? Tana waa ammaan.
Waa kan noqo. Waxaad tidahdaa leeyahay fiican waryaa abwaan, abwaan, horta misaan ku aaminay mise waxaad igu noqotay, misaad igu noqotay misaan ku aaminay?
Sidaad ii aamintay.
Horta saad igu noqotay waa sidaan loo noqon doona. Abwaan, war abwaan, waa waxaa la khalday falaaci kala bayay yaa kii soo dhaweyntu miya, yaa kii soo dhaweyntu miya? Horta salaadan soo tukanay saad waxaa leedahay soo dhaweyntii malaa wuu ka yahay.
Waar waa kan yahay, waa isla isaga.
Marka maxaa tiri? Waan kubaranayna oo ina tumeen.
Waanu kaa birayn.
Abwaan Abwaan, soo moogid Balbalaar, Balbalaarka ilaahay daayo, soo moogid kuwa stresska qaba, kuwa dhiigkarka qaba, kuwa macaanka qaba, kuwa cadhaysan.
ka bogsada fanka iya.
Waryaa mar dhan islaynaya inay dartood iskaga qarxaan soo moogid. Anugu anoo cadhaysan ba mar alla marka iyada arkaan qoslaa.
Aniga qudhayda de heesta dhaweeda ayaanta dhaweeda.
Maxaad u odhan weyday stress bisoy macaan daweysoy dhiigkarkaba adaa daweeye farmasiyada ka fiican? Maxaa odhan weyday?
Ayaanta dhaweeda qaaciga ay tumaysa heesta aad baan u jecelay. Marka heestaas dee marka dhaweed dhegeysanayay baalka.
Heestay bilada ku qaatay.
Haa.
Biladay ku qaatay.
Haa, marka waxaan leenahay waa intaas, waa ammaan. Wixii dambana marka timaadaan ammaanta kale ku dhiibo.
Amaana waar meel dambe taagan xataa agteeda ma soo fadhiisanaysa, meel dambe fadhiyo ma soo fadhiisanaysa.
Way.
Waa ballan.
Waayo.
Yaa.
Waayo.
Yaa abwaan, waxaan ku horta nin fiican baa ka nin wanaagsan baa abwaan, abwaan, abwaan afku xoog leh. Abwaan, waxaan akhriday Maad ku yara celin?
Ya.
Maad ku yara celin mise waa Timaanaa mooday mise wax
Loo celin maayo. Loo celin maayo, loo celin maayo, loo celin maayo. Wayn ku celinaa dee.
Fankii gabadha mad maagsan kusoo wada.
Waxbaynu sheegayna, waynu ammaanayna, waxbaynu sheegayna.
Maxaa tiri? Bal ku soo celin dadka, ku soo celin.
Naa balaayihii soo bakhaaqday balbalaarka iyo bala daran la dhaho isnikaarad iyo afku baaldi yahay.
Isnikaaradda maxay tahay?
Ya.
Isnikaaradda.
Isnikaaraddu de waa Nooca min alwabin.
Maxay? Waay.
Isnikaarad yahay, afku baaldi yahay, sanku buulashii barakaca uu yahay, hana beegsanine baaba'eena joog. Naafankii bilnaa baabiisayo markaad buufla iyo muus badan intaad iska neefsato halkaas muuska aada uga baxaan.
Muusku waxayna dheer yihiin.
Ya, muus badan intaad iska neefsatood fala degan barhkii kaba badisayo, boodboodka iyo bogga iyo salaax nagu baashirto, barihii bulshada kuu bannaynayo kaagaba baxni maantaad bacdood tidhi Booramiyo buurtii Sanaag baan booqanoo Hargeysaan bishaa show bilan ku qaban. Waa bilaahi iyo ballanqaad adage sida bahal wax cunaa yaanu ku gurayn baastarad yahay, baastarad yahay balballaadhato kuus laguma odhan fanka noo bilnaa inta aanad biin waxa naga ballana oo naga ballana waanu kaa birayn ha bogsada fanku.
Horta soo moogid inaad adigu ahay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee intaas soo dhaweynaysa?
Damiid odhan gabaygan gus kusoo dhaweyn mayd gabadha jacab.
Dee ma soo dhaweyn ba?
Dee waxbaynu sheegaynaa macnihi.
Inanta ku jiro kubrana soo barnaamijka ka baqran mayso oo joojin mayso barnaamijka.
Mima joojinaysay?
Awal deeq qabanqaabadeeda waxaad ka soo jeedaa, waad ka soo horjeedaa.
Haddaad adigu qaban qaabinayso, annaguna dhanka iyagan ku qaban qaabinahay, waan soo dhaweynaa.
Guddoomiyihii guddida qabanqaabada.
Soo dhawow baan leenahay Fartun Balbalaar. Dabcasar baa kaa soo horreeyey.
Waa
Dabcasar baa kaa soo horreeyey.
Waa mama.
Ah.
Daawadayaal, gabaygaasina waxa waa maana ammaan ba.
Ah.
Gabaygii soo dhaweynta iyo ammaanta hadda iminka iga hubseen wax ku jira.
Mee waa ammaan iyo soo dhaweyn bus ku jira.
Ceebeen
Saddex
Maasadana waxay ahayd maaso abwaan afka xoog leh ku soo dhaweynayey inanta ilaa Fartun Balbalaarka. Waa maaso fiican bay, inkastoo shaki iga jira in meelaha qaar erayo dagaal ay ku dhex jireen, laakiin waa uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi
Anaa kaa huba, anaa kaa soo sifeeyey.
Uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi wax badan kuma dhex jiraan.
Weliba mid baan kugu daray, Cabdiraxmaanow, maan jeclay inaan bahalkan kaga sheego waan tiriyey. Adigaa arkay inaad dholkaa igu qabatay oo buuggayga anoo iska sita wax iska dhiganaya aad tiri tiri maka ma fahanti.
Soo dhaweynta deg deg soo guddoomiye miyo soo qiimi maayo.
Haa, waxaan leenahay halkaa badan Fartun Balbalaarka Cabdiraxiin abaal badan ee Cabdiraxmaan abaalkiisa ilaabi, waayo ammaantaasu xilligaa u kayfay.
Ammaanta dad wax ka soo noqdaan maxaa la odhanaysaa? Ammaanta dad wax ka soo noqdaan maxaa la odhanaysaa?
Waxaan odhanaynaa ammaanta horta dee waanu iska soo midhnay oo markii xumaa waan ishii baan ka durnay marka.
Waan kala
Haa, waanu kala haadin. Hadday wax ka soo noqdaana Cabdiraxmaan baa lakala xidhiidhaya.
Waa aniga kuma dhacdin anaga laga.
Isagaa soo qabtay. Isagaa soo qabtay dee, aniga isagaa kala xidhiidhay.
Waan ku soo daawan doonaa, anigu kuma jiro. Anigu guddoomiye guddida qabanqaabadaan ahay. Anigu ninkii waxaan ba wadaanahay, ninkii barnaamijkan waday ee hawshan iyo programkan idiin qabanqaabanayaan ahay.
Weliba wuxuu igu yidhi mid baan idin raacinaya, hadday Balbalaar ku timaado waan soo dhaweyno, heesta adaa u samaynaya imka heesta.
Waaranu ma odhan, kuma jiro ereyadaadana haddii wax ku dhex jiraan. Abwaan, maxaad waxay u samaysay haddii horta hees fiican Hargeysa u samey, Somaliland hees fiican u samey.
100 heesood baan sameeyey wanaagsan, mid qaadaysa adigu.
Waynuu dhiibay.
Miyaad u dhiibaysa?
Iyada.
Balbalaar.
Shanta Soomaaliyeed
Inaad heestayda iga galaafan, heestayda iska haysta.
Ummadda Soomaaliyeed hees ma samaysa?
Seenan ugu sameey, ma qaadaysa aduu dawan sameey.
Muqdisho hees ma samaysa?
Haa, haa.
Ma samaysa?
Haa.
Garowe hees ma samaysa?
Haa, wale.
Boosaas ma samaysa?
Haa, meel kasta waan u sameeyey shanta.
Boosaas ma hubtaa?
Haa.
Boosaas ma hubtaa?
Haa.
Bes ii dhib cad. Boosaasana waa hees buu sameeyey. Burco ka wadan?
Burco iyo dee Hargeysa iyo Booramiyo halkaas waa lama huraan, halkaa u dhimatay. Beri horaan sameeyey, berigan yaraa, berigan yaraa.
Ninkeena waa faladeganka sugaanta, wax aqmay xidhin ma soconay.
Ya.
Meeqa hees ma tirsan?
Haa.
Waayahe.
Anigaa ninka igu socota.
Horta Burco iyo Boosaaso hees u tirsan yeelkeed intaa waa kugu deynaya. Muqdishona hees u tirsan ummadda Soomaaliyeed.
Haa.
Jigjigaa ku dhawaad.
Jigjigana insha Allah adaa u tirinaya, adaan ku dhiibay.
Maalin mar walbana.
May, waan u tirinaa dee.
Jigjiga waad bilantaa, waad fiican tahay, ayaa tiriya weliba isku. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Taasna waxay ahayd maansadii ama soo dhaweyntii boqoradda codka, fanaanada.
Fartuun Balbalaarka, Ilaahay iska daayo. Iyadana aad baan u salaamaynaa. Reer Muqdisho aad baan u salaamaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad baan u salaamaynaa. In kasta oo na daawanaysa nagu xidhan daafaha dunida caalamka, shanta qaaradood ee adduunka, waa dunida shan qaaradood ah, shanta qaaradood ee adduunka.
Toddoba.
Shanta qaaradood ee adduunka inta joogtay ku sugan ee Soomaaliyada laga daawanaya iyo inta la jaarka ah, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.